Oo capacity reereed oo wax ay ku cabiyaan oo ay ku doonan karaan madaxweyne male, wasiirre ma doonan karaan bay ka dhigan tahay. Makaahiil, reerka Makaahiil la yidhaahdo, haddaan tusaale soo qaadano, awood male Makaahiil intuu isku yimaado aqoon-yahankiisa iyo salaadiyiintiisa iyo waxgaradkiisa iyo culimmadiisu intay meel ku fadhiisato iyo dhalinyartiisu, awood male Makaahiil ay ku dhihi karaan falaysa minaa Somaliland. War Somaliland mid kama nihin. War maandhow waanu ka baxnay. War maandhow annagu Somaliland nalama dhaho. War annagu haddaana wax ayaga nala siin saacaddaa laga bilaabo, annagu wax Somaliland oo shuruucdeedee noqaanaay, war adeerow ma jirto. War ummadda islaamku ka markhaati ahaada.
Oo maxay naga maqan?
De marka waa inaan ku caayaad noqonaysaa markaa haddaba dee.
Te maxaad magacay? Waa dood, waa doode.
Wad wasmaa kaa maqan dee marka inuu ina yaro Jibriil Abukar kuwasaa kaa maqan. You fadkuul oo garbage. Get the fuck out here, man. Don't need anigu this life. Don't need this life anigu, brother. Ma raba anu waxaan saaxiib. I don't need niyo waxaan anigu saaxiib. Aabaheed iyo Somaliland iyo Maxamed Caligeeda baa hoosta. I don't need waxaan anigu saaxiib. Guri dhilaan oo aqaanaa guryihiina waryaada. Guri khaniis baan u aqaanaa anu Awdal oo nilagu maamulo rag ininka inila mida inagu dhex wasaa oo inagu dhex maamula. You fucking idiot. Ma tihidini qabiil. Ma tihid qabiil odhan kara waxaanaan rabaa. Huu maxaa tahay markaa? Ayi baa tahay soo marka ayi baa tahay. Anigu waxaad ii diiwaan gashantay ay kelbi baan ayaan ku hor qoray anigu Makaahiil. Kelbi baan ku hor qoray Maxamed Case. Habar Cafaan kelbi baan ku kalaab baan ini yaqaanaa. Weliba kalaabta ugu badan waa ninka. Waa Makaahiil weliba kalaabta ugu badan. Useless. Habara walba waxay leedahay shan wasiir. This is fucking idiot. Weliba Muuse Biixi ka dhasho iyo ka ishayeen iyo ka reerka ishayeen. Oon weliba cod badan siin baa la siiyey shan wasiir baa la siiyey. Waxaa la siiyey taliyihii booliska loogu daray weliba. Waxaa la siiyey weliba Berbera weliba la siiyey. Who the fucking you are adigu? Adu maxaa tahay? Adigu maanad ahayn qabiil qaadan kara package maanad ahayn oo soo qaadan karaa afar wasiir oo Makaahiila iyo afar ku-xigeen soo qaadan kara iyo afar agaasime, kadibna Boorama la dhex iman karaa, kadibna gurigii Makaahiil keeni karaa, kadibna Makaahiil u qaybin karaa. Baabar Cabdallah intaasi, Bakay Dheere intaasi, Reer Nuur intaasi, Jibriil Yoonis intaasi, Basaneeye intaasi, Afguduud intaasi, Celi intaasi. Ma dhihi kartid miya? Ma odhan kartid? Who the fucking you are markaa? Who the fucking you are markaa? Habar Awalba waxay haysataa afar wasiir, taliyihii booliska haysataa, xeer ilaaliyihii bay haysataa, maxkamaddii sare haysataa. Maxaa tahay markaa adigu? Madaxweyne ku-xigeen baad naga dhashan dhahaysaa miya? Maaha. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin haaf maaha, go'aan male, decision maker maaha. Isagu waxna ma magacaabo, waxna ma eriyo. Who the fucking is? Agaasimo ma magacaabi karo, madax wasiir ma magacaabi karo, package ma soo qaadan karo. Marka maxaad qabiil ku tihiin? Maxaad qabiil lagu yahay markaa? Waa maxay qabiilnimada aanu sheegan karnaa? Sideen intaan u soo maydho anoo gurigayga joogaa, aan suud u soo xidhaa, aan cadar u soo marsadaa, gobadh aan qabo ay dharkayga uga shaqaysaa, oo aan aroorta gaari u soo qaataa, oo aan suuqa u soo galaa, anoo qabiilkaygu uuna lahayn wasiiro oo Somaliland u sheegtaan suuqa Boorama u socdaa? Ama ay stupid ama ay khaniis. War dayuus ma ahay? War dunida dayuus ma ku dulahay dhulkayga? War dayuus ma tahay? Dayuusku cadaabtu galaaye. Is bullshit. Ina Xasan Mataaneeg waa nin Jibriil Yoonisa, waa PhD holder. Barasaabka Boorimaa lagu yidhi orod noqo. Weliba muxuu ku noqday? Dhiiggii ciyaalka Gadabuursi. War muun ahayn kii u qalmaayay wasiir inuu qaato arrimaha gudaha? Wasiirka maaliyadda kii qaadanaya muun ahayn? Wasiirka caafimaadka kii qaadanaya muun ahayn? Who the fucking meeshan iskaga teganiyo ilmaada reer, iska teganiyo ilmaada reer, iska tega ilmaada reer, suuqa gala ilmaada reer, ilmaada reer. Qabiil ma tiidina. Boqor Buurmada wixii nagu yidhi naagaa tihiin. No, ma bis maad gaadhin halka la rabo, brother. Lama gaadhin halka la rabo. Tan ilaa laysku dilo oo raggu ay qoriga qaataan oo ciidan la samaysto oo laysku dilo oo lagu dhinto, wax ka soconaya oonan ahayn ma jirto. Marka waxaa la rabaa, war derajada aad gaadhaysaani ha noqoto. Eg bal iminka waxaad qiimaysaa Ninka Gadabuursigaa qiimee ee xor ah, ee hooyo xor ah dhashay, ee aabbo xora dhalay, ee Gadabuursiya calan Somaliland isku soo sawiraya, ka waran suu inan yaro Isaaqa uu uga helo libaax ama taageero, ama uu suuqa shaaxa uu la cabaya uu ku dhaho, "Ninkani waa nin reer hebena, waa laandheere, waa Somaliland." Nacalaa baaqiya Isaaqba iskuma soo sawiree, ayugu dhalaye doofaar iyo doofaar, doqon iyo doqon kala jirin. Ma bugtaa? Ma xanuunsanaysaa? Waryaa, waryaa, maanad nin regahayn? Waryaa, waryaa, aqligu halkuu kaa maray? Waryaa, damiirku halkuu kaa maray? Waryaa, inaad Somaliland noqoto, waryaa, inaad Somaliland noqoto, waryaa, ma khasab baa inaad futada aad iskaga sawirto calanka Somaliland adoo nin Gadabuursiya in order to recognize, si lagugu aqoonsado you are a nice person in Somaliland lagu dhaho, nin waxaa tahay wanaagsan, inuu inan Habar Jecliyo, Habar Yoonisi, Habar Awale ku dhaho Somalilander baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin fiican baa tahay, nin boqoraa tahay, nin gobaa tahay, maasha Allah, faahiyaa lagu dhahaa, Allah caaqilkii Barkhad Geedaa ku dhalay, maasha Allah, nin Somalilandaa dhaq insaan laygu dhaho, ma qasaba in calanka Somaliland soo qaataan isku sawiro? Weligiina qaadan maayo inta aan noolahay. Ilaahay cadaabta jahanaba hay geeye haddaan qaato, jahanaba eebba hay geeye haddaan qaato calanka, ehlu naar eebba hayga dhigo. Ma qaadanayno, we don't need. No way, saaxib, uma baahnin, war uma baahnin waxaas. Anu horta waxaa uma baahnin, I don't need.
Iminka liigaa kugu kalay.
Ma waxba kama jiraan de inaad erday, waxba kama jiraan inaad er.
War waxaa tahay isku qaris baa adeerkay baad caydaye, raali geli adeerkay. Anaga liigaa noogu kalay baa ayaad adeerka ayaad been been adeerka ku caayaysaa miya?
Anigu horta fiiri, horta fiiri.
War waxba ma ilowna, annagu Habar Jeclaanu nahay, Habar Jeclaan waxba ma ilowde.
Horta fiiri, horta anigu shakhsiyan fahayahaan, horta anigu shakhsiyan fahayahaan, horta anigu shakhsiyan fahayahaan waan ku fahansanoo waxaad rabtaa inaad topic ka dhigta reer Nuur.
Be wallaahi adeerkaysi kursi maad caayeena, adeerkay baad caayaysi.
May, anigu waan ku fahansanahaan ku dhahay, waxaad rabtaa.
Ilaa khaniis sharmuuto, ilaah baan kugu dhaariyey, ninka Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax la yidhaahdo, qof uga eeg dumar maad garanaysaa adugu?
Eeg, fiiri, anigu sidayda
Madaxweyne ku-xigeenka horaan dhahnaa annagu waa kursi khaniis buu fadhiyey, kursi sharmuutuu fadhiyey ma dhahno.
Mayana, mayana, aan isdhegaysano, eeg, aan isdhegaysano. Cabdiraxmaan Cali hadduu u eg yahay naag iyo hadduu nin u eg yahay, I don't care, ana wax iga galay male. Odaygan Maxamed Cali la yidhaha adeerkaaya hadduu naag u eg yahay iyo hadduuna u ekayna, waxba aniga igama gelin. Laakiinse labadooduba waxay fadhiisteen kursiga naagahay fadhiyeen.
Adeerkay waddankan isagaa maamula. Ninkani waa bilaa caqliba, waxba kuma jiraan kan madaxweynaha, isagaa waddankan wadwata, ma fahanti? Siyaasaddana ninkan isagaa adeerkay kusoo dhaliyey. Meeshu waa qabaa'il. Qabiilka Cabdiraxmaan waa qabiilka ugu badan Somaliland, waa Isaaq, ma fahanti? Annagaa meesha ku dul maamulna, wuxuu kala ogyahayna male.
Okay, ininku haddaad maamushaan dalka, sabab buu Maxamed Cali u siin waaye Makaahiil?
Annagaa u diid, annagaa wasiiradan faraha badan la diidnay. Hadda mid afraad baanu bixinay, intaasoo wasiir ku-xigeen baanu bixinay, waxbaanu soo kordhinay, annagaa joojinay.
Sheekeynaysaa markaa who you talking?
War Maantaan qori karnaa lix wasiiroo geli kursiyo cusub baan qori karnaa.
Waxa uma dhaama haddaba.
Haddaan qori karnaa niyo.
Maxamed Cali kursiga uu fadhiyaa waa kursiga dhilooyinka. Ana saasaan kula hadlayaa markaa. Sabab waxaad iila timid caqli edeb daran, waa inaan caqli ka si xun kuugu jawaabo markaa. Maxamed Cali xafiis kuma le madaxtooyada. Waddanka waxaa maamula Cabdiraxmaan Ciro, ninka ku xigaana waa wasiirka madaxtooyada. Adeerkaa xitaa wasiirada uma kala bedelo xilalka niyo miskiin. Wasiirka wasiirada ayaa dalka maamulaa niyo. Aniga Somaliland noogama sheekeyn kartid, anagu ma nihin dadka Somalilandta looga sheekeeyo niyo. Anigu Somaliland waan kaaga khibrad badan nahay, siyaasadna waanu kaaga khibrad badan nahay. Systemka Somaliland cid naga taqaanana male, cid naga taqaana male systemka Somaliland.
Shalaa timi, maantaa timid adigu. Waxan annagu maakiisa maqaaxi baanu naqaanaa SNM ay leedahay Somaliland. Madaxtooyena annagaa ka soo marno, madaxweyne ka soo noqonnayba. Waxaan anagu madaxweyne ka soo noqonnay baad hadda rabta inaad naga celisa adoo kursi yara xun ka fadhiya.